Markuu dhimanayaan soo booq, xabsiga kusoo booqan jiray isbitaalka. Been waay, Leelo.
Hadda ka hor adiga Hani maxaa idin dhex maray? Qisada hadda ku saabsan oo kale, Hani maxaa ku
Adeero, ma hadli kari, aabba ee joogay, ilaahay baan ka baqday, laa ilaaha illa Allah.
Beelhiiraan maa joogto? Ma imaato Beelhiiraan, waatanaa beelaa joogto.
Marka sharciga muxuu ka qabaa? Noo sheeg.
Ma Way guursan kartaa.
Maya, sharciga muxuu ka qabaa haddii ninkaas guursato? Ma nin beshin ah?
Way guursan kartaa, laakiin waa inuu oo wiil wax la yidhaha u saxiixa, lacagay raadinayso ma ahan. Wiil waxaa la yidhaha haa, yacni wills inuu wax la yidhaha u saxiixo, warqad oo sheeg hantidiisa ah. Laakiin cadda America qofka hadduu dhinto reerkiisa haddaada warqad ka haysan.
Ninka Soomaali waa Soomaali
Oh, war beenay kuu sheegay. Marka Soomaali Leila Duraashe maxaa waaye? Waxba ka inays keenay, waa ogtahay hadduu dhintana lacagtiisa.
Sug aan wacay horta aan weydiiyo Soomaali
Soomaali ma ahan meesha Arizona joogtaa, weydii, Soomaali ma ahan.
Maxamed Daawud, maxaa dhahda? Baalku waxaan ka jabay, ma salaamin xataa.
Sug aan wacay.
Ana waaba yaabana.
Bahal jabaa soo baxay.
Bahalka ma laf ma kuma jirto adeer, waa hiliba, ma hilibaa jaba? Waa yaabana aniga wallaahi. Maxamed Daawud igu qoslay wallaahi, waa jaba uu yiri, waa jabay.
Leila laba jeer aan u tegay meeshaan oo ay ka imaatay Arizona, aan isbitaalka iskugu aan isla aadnay. Allaha u raxmado wiil oo dumaashigeedaha xanuunsanaa.
Taleefanka Furtuun Cumar intee ka helaa?
Anaa hadda kuu qoraa, anaa hadda kuu qoraayo. Daahir, Daahirow, anaa haya. Hello, mali maqlaa?
Si toos baa lagu maqlaya, si toos.
Arrin xasaasiya.
Haa, Fartuun Cumar Daardiin miyaa imaada?
Horta Beelihiiraan ka waran hadday Beelihiiraan habe hore ay dhahday, Yaasmiin ku dhahday, ninka aan jeclahay intuu shaqada ka baxayo, walaale uu shiftii ka baxayo, ii sheekay, aan u sheekayno. Bari intaa ka badan weliga maqashay. Annaga ninka idin shukaansato maxaa ka galay Yaasmiin in la soo jeedo? Ha seexan ku ta ilaa ninka uu ka seexanayo. Waxaa dhaqan xumo.
Waa Maseer, waa maseer heerka u dambeysay.
Axmed Simba, waa ku salaamay walaalkay.
Waa kaa qaaday lijidow Daahir, waa ku salaamay Gurceel kuwii soosooy boqoradda Beeleeraan ayaa loo qabanin ayaa maahan xaaladda dhidhiib weeyaan.
Daahir adeer, wac wac Leelo, wac.
Dhammaantiin.
Leelo wac, Leelo wac. War adiga ma iga dhamaatay, maadli kariye.
Fartuun Cumaraa nambarkeeda kuu soo diraya ah, Daahir.
Sweet habar, I miss you.
Ay guursanaysa ajnabi waay, Soomaali maaha. Beelihiina hadda isa way ogtagtay, waa isla ognaytaan, beel waa ku heshiin beelle.
Wallahi waa la xiraa oo bilahi waa la xiraa.
Saan baa ku dambeysay.
Leyla waxay keentay vulnerable adult.
Beelo waxaan adimaa ku qalqaalisa walaale, arrintan ayaa ku qalqaaliyay qofda.
Haa.
Maxamed Daawud.
Oo lacag ay ka qaadayso.
Maya, waxba kama shaqa, anuu kama xumi Leelo, waa jecla walaashay waaye, ha noolaato.
Dhinta macsalaam Wallahi waa naxne, dadka dhab ay soo wada waceen mar.
Wallaahi. Thank you.
Ya, Ya, imanaysa.
Haa. May bis Waayaan dhaha xalay, wallaahi waxaan u malaynaa dhinaca kale isku kala wareegtay. Marka wallaahi maanta iyo xalay murug qolka Gurceela waaga iigu baryay, ma seexan habeenadan, 5 habeen lasoo dhaafo ma seexan. Maalintii madaxaasa i xanuuna, hadda aan la fadhiyo madaxaasa i xanuuna. Ilaahan ku dhaarta adeerow, adduunka dhanaa aa mugdi ee uga jiraa.
Caloosha adeer, caloosha maa ku taagan adeer, caloosha.
Ma calooshu way i buuxdaa, waa la afuufa habeen walba, tubbaa dabada layga geliyaa shayaadiin. Marka waa la yacni caloosha dhan rah aa la iga dhigay, keliyahan ka bararanahay, intii kale oo ka dhammaaday.
Subxaan Allah, Maxamed Daawudow, mingisi wax baa maqlay aday dadkii mingiskii ma xoolaha ka ballan qaaday oo ugu booday?
Yacni ay naagaa intay ii imaatay habeenka la jiiftaa bahala intuu yani soo ordo halkaasaa liiga istaagay. Fiiri lugaha, ma aragtay oo raadka oo wallaahi been idiinma sheegayo, raadka ma taqaanaa oo
Iyo eyga marka oo madax wejiga asagoo baran oo la xagtay.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa salaada say isku tihiin iyo lakaabsiga iyo qofka biniaadanka haddii wax walba oo ku dhacaan moogta.
Oo maxaa igu yaalla? Waa sheekadii jaahiliinta, maxaa waxaas igu yaalla, maxay yihiin?
Maya.
Fiire, bal fiire.
Aya maagaya marka Ilaahay baa isaga Qur-aanka kula hadlay. Marka waxaa leeyahay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun buu Ilaahay yidhi. Qalbigaaga murugada iyo xusniga ka guuxaya waa dareemayaa buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa marka Nabi Maxamed aayadda kusoo dejiyey, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahayga u noqo oo tasbiixso oo salaadaada tuko. Marka Maxamed, waxaan kuu sheegay wax walba qofka biniaadanka way ku dhacaan, waa dareemayaa inuu dhib kugu dhacay, laakiin haddaa qof Ilaahay ku xidhan aad tahay, stresskan iyo waxaan riyadan iyo waxaan oo dhan way kaa ba'ayaan.
Laakiin markay eyga naagta markuu kula seexday, eyga naagta ma aniga ii soo dirtay mise meel kale ku dirtay muudka ka soo baxay?
Waxaan kuu sheegaa nin waxgaradahow, waa naqaanaa diinta, it's not like personal inaan ku ataagaa, laakiin baraha bulshada dad waxaa imaado oo jecel in iska hadlaan oo qofka ay la hadlaan, yacni si ay ayagu ugu nafisaan. Marka waxay yidhahaan waa kula talinayaa. So waxaysan ogeyn ay ka hadlaan, yacni maxaa la yidhaahdaa, sidii Nebiyullaahi. So micnihii waxaan kuu sheegaa brother, nebiga khayru khalqillaahi Nabiyullaahi Maxamed calayhi dadkii meesha ugu xirxirnaay.
Ka baxsaday Maxamed Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Leyla waxaad duubaysiis haa, nin baa baxsada diye kaamirada. War niyow, Leyla waa waaranta, Leyla yaa la taliya. War Leyla waa ku dhimanaya, saaqad meeshaan kaa soo geli maya. Acuudu bilaa, wuxuu sameeya arag. Waa ka fiiri.
Ayada miyaa qoorsagaaro ku haysa?
Asaga ku haya, fiiri, arag, fiiri.
Waxaan waba caadi madaxuu ku xoqaya laamiga, bismillah.
Waa lacag dili lahaa kitaabka, lacagtii lagu dili lahaa waa walaa meydkeeda. Nuux Maxamuud meydkaa soo qaatay.
War Gurceelow, tan qolka haddii ku soo xarisay tikin caadi ula ciyaaraya bisinkiyo.
War waxaas irsaaqadkaa soo geli bay Leyla, iimaanka Allah ku geliyo adeero ya.
Maxamed Daaudow, hawshaada waa lagu jiraa, adii hawshaada waa dhammaane, hawshaada waa dhammaane. Dadkan warkood uma baahnid. Ninkii walaalo nin baa isoo wacay, wuxuu leeyahay telefoonka mara loo baahan yahay leeyahay.
Daaro ana Suldaanka miya anaa haya ma u diraa? Hadda waxaan qoraayaba waa iyadi oo arrin haddaan samaynayo. Suldaanka maan kuugu diraa?
Bal sug, bal sug, sug, bal sug, ammaankaa la sugay gabadhirta.
Fartuun Cumar nambarkeeda waxa ku weydiinaa ma suldaanka oo hadda ay la hadlaysa mise?
Boqorka dhunkaa ii yimid muxuu yahay oo dhahay dad nin waalna igu soo dirtay, muxuu arrin ku samaysa beelo?
Hadda Jackson iyo maani kari.
Beelay.
Suuraha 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 day.
Waayahay, horta meeshan waa la xirayaa, albaabada isugu dhifanaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Maxamed Daa'uud waa lagu daweynayaa. Halkaas boqol shaashadda garaaca, 100-kaas kun garaaca shaashadda, 6 milyan ku
Waa buuxdaa, waa buuxdaa, waa buuxdaa.
Ninkii ninkii Maxamed Saciidkii qoraal buu ii soo diray, cod buu ii soo diray, Daar Culus oo ila soo hadlo dhahay ee social media ka bax ninka.
Boqolka dhiman 60 milyan buuxiye.